Soo dhawaanshiyo laga dareemayo dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan qodob waraadkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Xoogay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasina inta badan isfaham hoose ay ka gaadheen doodihii ka taagnaa arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiintani oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jiray xiriiro dhex maray dhinacyo ka kala socday oo matalayay Jubbaland iyo dowladda federaalka, kuwaasi oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka, lana qaboojiyo xiisadihii horey u taagnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe uu sheegay inuu dhowri doono dastuurka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in dowladiisu aqoonsatay doorashadii Kismaayo, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin. Sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ka heshiiyey ama ku heshiiyey aan idhaahdee in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxayuuna shirkaasi ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaarkood. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujinaysay isu soo dhowaanshiyaha labada dhinac ayaa ahayd go-aankii ay dowladda Soomaaliya Arbacadii ka qaaday xayiraadii duulimaadyada caalamiga ahaa ee saarayd magaalada Kismaayo, iyadoo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamigu ay si toosa u tagaan ama uga dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoon soo marin magaalada Muqdisho. Go-aanka ay dowladda Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ee tooska u tegaya magaalada Kismaayo ayaa qeyb ka ah fulinta heshiiska madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay gaadheen. Sida ay xogta ku helaysa warbaahintu, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaasina aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxa ay kala yihiin saddexdan qodobba. 1, in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamadii ay ku daabushay gobolka Gedo. 2, in dowladda Soomaaliya ay dib xoriyadoodii u siiso guddoomiyihii gobolka Gedo iyo maamulkiisii oo magaalada Muqdisho muddo ku xidhnaa, kuwaasi oo lasoo daayay. Iyo ugu dambeyntii qodobka saddexaad oo ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna qodobkani noqday midkii ugu horeeyay ee dowladda Soomaaliya ay fuliso. Ila wareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hadda dhinacyo badan ay uga furan yihiin dagaalo siyaasadeed oo uu garowsaday inay sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan haatan dan ugu jirin. Si kastaba, haddii Farmaajo dib loo doorto ama uu helo muddo kororsi sida uu hadda u ololeynayo, waxaa suuragal ah in wax waliba ay ku adkaan doonaan haddii uu sii wado dagaalka uu kula jiro Jubbaland.